Adduunyadu waa tartane.
Asagasihaadu dhafto isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay.
Bulshoy waa doorashe, isdiiwaangeliya.
Guddida guud ee beelaha dega gobollada Togdheer, Saaxil, Sanaag, Saraar iyo galbeedka Buuhoodle oo safar ku marayay deegaanada iyo gobollada ay beelaha Habar Jeclo degaan, kuwaasoo u socday wacyigelinta isdiiwaangelinta kaadhqaadashada codbixiyaasha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana si weyn loogu soo dhoweeyey degmooyinka Dhoqoshay, Nasiye iyo deegaano tiro badan oo hoos yimaada degmooyinkaasi, islamarkaasna ka tirsan gobolka Togdheer. Waxaanay guddida odayaasha iyo cuqaasha degmooyinkaasi iyo deegaanadaasi ay marayeen ay ku baraarujiyeen inay qaataan kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland. Dhanka kalena, odayaasha iyo waxgaradka degmooyinkaasi ay socdaalka ku marayeen guddidani ayaa si weyn u soo dhoweeyey wafdigan ka kooban guddida beelaha Habar Jeclo, waxaana ay ka hadleen arrimaha kaadhqaadashada iyo sidii loo wada qaadan lahaa kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Degmadan ballaadhan ee degmooyinka Somaliland degmooyinka ugu ballaadhana ee degmadan Dhoqoshay oo ah degmooyinka taariikhda Somaliland ku suntan, sidaa uu sheegay guddoomiyuhu, waxaannu nahay guddidii Habar Jeclo. Waxaannu u soconnaa inaannu marro degmo kasta iyo meel kastoo ay Habar Jeclo degto, inaannu marraa baannu u soconnaa, inaannu wacyigelinno, nidhaahno kaadhka qaata. Wax badan baynu tabanaynaa. Waxaynu ku tabanaynaana waxa weeye qofaynu doorannay oo aynu weyno. Maantaba markaynu qaadannaa ayaynu iskaga celinaynaa. Xabbad la yskagama celiya imikee, waxaa la yskaga celiyaa farta. Fartaadaasaad ninkaa doontana ku kaxaynaysaa, kaa doontana ku keenaysaa.
Marka aad kaadhkiinna qaadataan ee aad kaadh qaadashada ay noqoto, waxaa laydinka baahan yahay, ama muxaafid ahaw ama mucaarad ahawe, ka aad wax ku dagaalamaysaa ee qorigaaga aad ku dagaalamaysaa. Haddii dagaal la soo qaado maanta oo aad maxaad ku fekeraysaa marka ugu horraysa? Qori iyo rasaas. Qorigeenna iyo rasaasteenna lagu dagaalamayaa maanta waa kaadhka oo la qaataa, oo ninka aad doonaysana aad u codaysaa, ka aan waxba inoo qabanayna aad ku riddaa.
Markaa dee jamaca intaa leegna dee hal sanduuq waxay la tahay inaanu qancinayno. Horaa laysugu sheegay. Cid kale anugu la hadli maayo, waxaan la hadlayaa komishinka iyo meel walba. Waxa la yidhi xabaalba nin la qardhowe. Ciddii ka mas'uulka ahayd dadkan ugu ahayd dee madaxda, horta cidda madaxda ugu ahayd waxay waajib u leeyihiin inay markay komishinku wax qiimanayaan u sheegaan oo yidhahdaan meel walba intaasay xaq u leedahay. Haddiise la sheegi waayo, dee waa lagaa laadayaa, meel fog la lugeynaya. Taas horta halkaasaan kaga baxaya. Komishinkana waxaan leeyahay, komishinkow, raggii horena wuu sheegay, lagana hadhi maayo ilaa halkaa iyo Ceerigaabo waanu idin daba soconayna. Halka Habar Jecle xaq kaga maqanyana waa sheegaynaa. Halkii wax Habar Jecle oo dheeraad oo xaq ay u haysataana dee ma yeelan inay xaqdarro qaataan. Habar Jecle lafteedu xaqdarro ku raaci mayno, dooni mayno xaqdarro inay u qaataan. Intaa waanu daba soconnaa. Halkii Habar Jecle wax kaga maqan yihiin ka hadhi mayno, waanu daba soconaynaa, waanu ka hadlaynaa, waana laysula soo dhaadhacaya. Haddii Habar Jecle xaqdarro qaatana ka yeeli mayno. Waxaanu leenahay magaalooyinka iminka taa aanu taagannahay hal sanduuq kuma filla, wixii ka dhimanna ha loo keeno.
Guddida guud ee Habar Jecle noo timi waannu idin soo dhoweynaynaa. Waxaanu leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddidii jirta Allah idinka dhigo. Qarannibaa xambaarsantihiin oo qarannibaa u halgamaysaane, intii aannu kari karno gacan baannu idinku siinaynaa. Fekerka aa keenteen ee noola keenteen ee weliba Dhoqoshay danteeda aa maanta ka hadlaysaanna waannu idinku raacsannay, waa idinku taageersannay. Wax kastoo inaga maqanna sidaa u raadinaysaan baannu idinla raadinayo. Nagu xisaabtama haddii Ilaahay ka dhigo. Haddaa maanta nala joogtaan iyo haddaa naga tagtaan, labadaba waa nagu xisaabtamaysaan.
Sanduuqa iminka la leeyahay waa la keenay meesha. Iminka wuxuu maqashay nabaddaabaa loo soo bariyey. Iminka waaba nala soo bariyo qayladii iyo sawaxankii ka dhacayba. Iminka marka hore waxaa nalagu yidhi 15-ka hore meel kalea la geynaya haddii laa ka dhigo, 15-ka dambaa leedin. Marka waxaanan ka warhaynaa haddii laa ka dhigo dee sanduuqyadu in gobolka siday kaga soo wada baxeen iyo sanduuqyadu siday kaga soo baxeen, in 18 sanduuq ay gobolka Burco ka soo baxeen, 13 haddii laa ka dhigo ay lahayn degaamadu, shanna ay Burco lahaayeen. Degmooyinka haddii laa ka dhigo markaa waxaa loogu talagalay degmo walba dee 30 casho inuu oolaado, sida naloo soo sheegay ama warbixinta aanu ku haynay annagana haddii laa ka dhigo. Dabadeedna dee degmo walba ay waxa hoos imanayo intaasoo tuulaad hoos imanaysa oo yani wax ka qaadanaysa. Marka waxaa la yidhi haddii laa ka dhigo 15-kaa casho.
Marka laydinka idin dhammaadaan waa laydinka qaadaya. Taa dabadeedna haddii Ilaahay ka dhigo, annagoo markii horeba laftayadu dee ama diidan ama aan ka xumayn ayaa haddana iminka haddii Ilaahay ka dhigo ama waxgaradkii ama odayaashii iyo guurtii ama haddii Ilaahay ka dhigo dee ummadda u xil saarad iminkana noogu timi. Haddii Ilaahay ka dhigo hawsha ay wadaan iminkana waa ku boorinaa, annana waa kula soconnaa, waana ku taageeraynaa. Waxaanu leenahay arrinkaasi haddii Ilaahay ka dhigo komishinku dee arrinkaa uu galay, haddii Ilaahay ka dhigay hawsha ee sidaa u sameeyey, dee waxaan u aragnaa inay meel ka dhac tahay haddii Ilaahay ka dhigo.
Halkaa marka nasiya lagu baalleeyo, halkaana tuula habreed ugu baallayso, intaasoo wadda ah Dhoqoshay sanduuqa qudhaayaal degaanka, waana idinkuna waa ogtiin dee intuu baaxad leegyahay. Bal idinku eeg hadeega, waana sanduuq qudha, waana 15 baa nagu tiran. Bal horta marka ugu horraysa waxa aad daba joogtaan ee aaleedin waanu doonaynaa sanduuq qudhi. Inta wuxuu yidhi saami reer ma doojaaye, horta sanduuq qudhi intaa ma doojiya? Waa su'aal. Waa yahay, waxaan leedahay dee haddii aad timaadeen, danta reerka qofna lagagama xishoodo, danta reerka qofna lagama xishoodo. Haddaa guddidii Habar Jecla tihiin, odayaashii aad tihiin, waxgaradkii aad tihiin, waa dan reerba, dan guud baa ka noqonaysa. Danta guudna nin waliba wuxuu gashadaa mubdee ka hela magaca, magac baa huwantii. Waxaannu ku leenahay kanna yaana laga qaadin, kuwa kalena ha noola soo gurbiyo haddii la doonaayo waxaynu doonayna inaynu gaadhno.
Ayaale Ciga Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, degmada Dhoqoshay.